Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan fabiayi ardin tamuut. Marka ugu horeysa, Ilaahay ha u naxariisto, riskanana yani ha ka waraabiyo marxuum Doctor Cali Khaliif Galaydh. Eheladii iyo asxaab intii uu ka tagayna samir iyo iimaan ayaan leeyahay. Kullu nafsin daa'iqatu mawt, geeridu waa xaq. Ninka haddii waktigiisa la gaarana, dee saacadna lagu dari maayo, saacadna looga dhigi maayo. Meeshay iyada ku dhimanaysana Alla unbaa garanaya. Marka diga uu ku geeriyoodo Ilaahay xaggiisa ayaa ay ka qornay. Aniga marxuumku kolley dadka ee bartay wajhan liwajh ama sheeko la wadaagay waxaan ahay xilligii isaga siyaasadda wixii ka dambeeyey markuu xildhibaan uu ka noqday magaalada maaragtay Muqdishona aan ku kulanay oo kumigii kumeel gaarka uu ka ahaa maaragtay xubin aada socon oo ilaa iyo heer madaxweyne soo rashaxay, laakiin magac ahaan iyo siyaasi gaamuray oo muxanak ah. Waxaan garasho intii aan isaga aanan aniga siyaasadba aan lagu yeelan oo arday jaamacadkaan ahaa, isaga wuxuu ka tirsanaa dowlad kacaanka ee oo wasiirka ahaa.
Waaya, aad iyo aad.
Wasiir uu kasoo qabtay.
Waaya, waad mahadsan.
Marka dowladdii mudane isagana Cabdiqaasim Salaadna waa suu ra-iisul wasaare ka ahaa oo isagana xilligii kumeel gaarka ah. Sidaasi ayaa anaga horta barashada qofkaan shaksiyadiisa iyo la sheekaysigiisa ay nooga bilaabanaysaa xilligii aniga aan siyaasadda soo galay iyo wixii Imbagaati ee kasoo dambeeyey oo xilligaa isagana markaa dhinacan maaragtay ee hadda aan ku nimid ummadihii meelgaarka ilaa iyo ka dambeeyey oo aan markaa macrifo fiican aan wada noqonay oo dadka yaqaano oo asagana aada si weyn iyo weji fiican.
Waay, aada umahadsan tahay, Professor Dalxa. Inkastoo dee aanan kaa codsanayn codkana xoogaa inaad sare noogu qaado, haddana wixii ka dambeeyey 2004-tii markii aad kasoo bilowdo, bal waxaad noo dul istaagtaa inta aad ka taqaano, adigoo mid mid noogu dul istaagaya soona koobaya.
Waa mahadsantihiin. Annaga marka xildhibaanka uu ahaa ee nagula jiray xukuumadihii ama golihii shacabka ee kumeel gaarka xilliga isagana uu ahaa xildhibaan. Runtii nin wuxuu ahaa xigmad hadda iyo siyaasadba ninay ku dhan tahay oo doorka iyo meelaha ee isaga marka uu kaga hadlayo golaha maaragtay nin marka inta laga dhegeysan karo wax lagaga faa'iideysan karo aragtida siyaasadeed ee markaasi ku dhisan maaragtay xigmad ayaa wuxuu ka ahaa yacni baarlamaanka dadka ee markaasi lasoo qaban karo oo ku jiray oo la dhihi karo dadkii markaa wuxuu u ahaa maaragtay xadyada. Marka waxa badi marka isaga runtii uu ku caan ahaa qadaayaadka ee dalka marka ee dhinac weliba loo rogo. Wuxuu ahaa nin waaye joogtoo ahaa dowladihii hore ee nagaga horeeyey ee maaragtay ee burburka ee wasiir uu kasoo noqday oo hade wasaaradii warshadaha ee markaasi laftirkeeda ayuu wasiir ka ahaa. Dad fara badan baa maaragtay arrintaasi iyagana maaragtay nin isbarbar dhigi kara dowlad iyo dowlad la-aan iyo nin dowladdii xilligaa annaga ee ku jirtay ee maaragtay iyadana kumeel gaar iyo tii rasmiga ahayd ee iyadana burburtay, walow taa laftirkeeda tii hore uu ku jiray asiga uu ka tegay, ma garatay.